Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame, gudoomiyaha waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Axmed Maxamuud Ibraahim Kaar, duqa degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanla Sare Axmed Siciid Gagroor, taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag Gaashaanla Dhexe Ismaaciil Maxamed Yuusuf Beebeeje iyo mas'uuliyiin kale ayaa soo kormeeray iskuulada magaalada Ceerigaabo ee ay ardaydu ku galayaan imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad iyo sideedaad ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe, waxaana imtixaanka lagu gelayaa 24 goobood oo gobolka ah. Sidoo kale wadarta guud ee ardayda imtixaankan u fadhiisatay ayaa tiradoodu waxay dhan tahay 1173 arday oo isugu jira fasalada afraad iyo sideedaad. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo faahfaahinna ka bixiyey furitaanka imtixaankan gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaaga Axmed Maxamuud Ibraahim. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanla Sare Axmed Siciid Gagroor iyo mas'uuliyiin kale oo ardayda gobolka Sanaag ugu duceeyey inay ku guulaystaan kaalmaha sare.
Saaka oo ay bishu tahay 22-kii bishii lixaad 2024, subax sabti ah, waxaynu si rasmiya halkan ugu daahfuraynaa ama ugu bilaabaynaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedka 2023-2024 oo ay u fadhiisanayaan ardayda dhammaysatay fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo ardayda dhammaysatay fasalada afraad ee dugsiga sare. Mudan guddoomiye, waxa weeyaan ardayda maanta imtixaanka inoo fadhiisanaysaa, haddaan warbixin yaroo kooban oo guudku siiyo, waxay dhan tahay 2173 arday oo isugu jira dhexe iyo sare. Guud ahaan gobolka waxaa imtixaan looga fadhiisanayaa 24 goobood ama exam center waxa la yidhaahdo. Gobolka oo gobol aad iyo aad u ballaadhana, 24-kaa gooboodba waxaanu maalmahan ku howlanayn inaannu imtixaanka gaadhsiinno. Dhammaantoodna wuxuu ku gaadhay si nabadgelyo ah. Saakana dhammaan intaannu xogtayadu ay gaadhay oo dhan wuxuu uga bilaabmay si nabadgelyo ah oo aan deera deera herdiin, si fiicanna wuu uga socdaa. Waxa weeye imtixaanka shahaadiga ahi wuxuu socdaa muddaa ardayda loo diyaariyaa. Hawsha tanina muddaannu ka soo shaqaynaynay. Ilaahay mahaddii maanta ayay inoo bilaabantay. Waxaynu rajaynaynaa inay inoogu dhammaato nabadgelyo iyo jawi farxadeed insha Allah. Guddoomiye, waxaa nagu cusub sanadka oo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska kala shaqaynaya arrintan jaamacadaha dawliga ah, oo innagana ay gobolka Sanaag jaamacadda dawliga ah ee Sanaag University ay qayb ka tahay imtixaanka supervisorska imtixaanka sita dugsiyada sare, oo sanadka iyaga markii la fekeray waxay noqotay halabuur cusub in lagu tijaabiyo inay jaamacaduhu qaadaan imtixaanka shahaadiga ah qaybta weliba sekondariyada, maadaama oo ay ardayda dugsiga sare dhammaysatay ay jaamacadaha u qalinjabinayaan oo ay jaamacadaha u baxayaan. Waxaa la isla gartay markii halabuurkaa la sameeyey in jaamacaduhu ay imtixaanka qaadaan. Xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa isaguna hawsha tan heegan buuxa ugu jiray ilaa iyo maantii hawshaa la bilaabayey ilaa iyo maanta. Waxa weeyaan waxa la sameeyey meelo call centera oo laga wada hadlayo oo laga xidhiidhayo oo wasiirka wasaaradda waxbarashadu uu sameeyey. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa wasiirkuna ilaa iyo xalayto ilaa iyo maalin wakhti nagama faaruqin, intaaba wuxuu si dhow buu ula socday xaaladda gobolka iyo guud ahaan sida imtixaanku u socdo. Marka guud ahaan imtixaankii si nabadgelyaa buu inoogu bilaabmay. Waxaanuna rajaynaynaa inuu si nabadgelyaa ilaahaydankii inoogu xidhmo. Waa arrin qaran oo dalka oo dhan saacad isku mida ka wada bilaabmaya, saacad isku midana ka wada xidhmaya. Marka waa national issue weeyaan. Waxaanu rajaynaynaa innaguna sida gobollada kale inaynu qayb aynu ka gallo meel wanaagsan insha Allahu tacaala. Tirada sanadka inoo fadhiisanaysaa way ka badan tahay tiradii sanadkii hore. Kol mar walbana sanad walba sanadka ka sii dambeeya ardaydeennu way sii kordhaysaa. Waxaan halkan fariin uga dirayaa ardayda gobolka Sanaag ee imtixaanka u fadhiisanaya. Waxaan leenahay jawi farxadeed ku gala imtixaanka. Wax dhibaato ah oo imtixaanku haba yaraatee uu leeyahay ma jirto. Dugsiyada sarena waxa weeyaan jaamacaduhu waa jaamacadaheennii, iyaguna waxa weeyaan wax culays iyo wax cadaadis oo ay saarayaan haba yaraatee ma jirto. Taa macnaheedu ma aha waxaynu dagaalka kula jiraa waa qashka arday aan maaragtay qash ku soo baasay. Aqoonta isaguna naftiisa waxba anfici maayo, qaranka iyo ummadda uu shaqaynayana waxba anfici maayo. Waxaynu kulligeen dagaalka kula wada jiraa, hadday jaamacad tahay iyo hadday maamul gobol tahay iyo mid degmo iyo wasaarad, dhammaanteen arrintaa dagaal adag ayaynu kula jiraa qishka.
De waa maalin farxadeed, waa maalin qaran.
Waa maalintii imtixaankii shahaadiga ahaa ee sare iyo hoose ee qaranku bar wada gelayey. Waxaan anigu leeyahay marka ugu horreysa waa u ducaynaya ardada in Ilaahay najaax iyo guul uu siiyo ayaan ugu ducaynayaa. Qaranka oo dhanna si nabadgelya ah in Ilaahay maaragtay inoogu suuro geliyo in imtixaankaas u dhammaado ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Intaa ka bacdi waxaa runtii gobolka ilaa shalayto sidaasi duwu sheegay aanu ku jirray diyaargarowgii in goobaha ka baxsan caasimadda ay imtixaanku uu gaadho si amni ah, iyadoo ciidamada booliiska ay la howlgelayeen wasaaradda waxbarashada imtixaanaadka la gudbinayeen. Meel walba riboodka waxaanu ku haynaa in si nabadgelyo ah ku gaadhay imtixaanku goobaha ka baxsan caasimadda. Saakana uu si habsamila uga bilowday caasimadda oo ah meesha ugu culus ee hawsha imtixaanku ka socoto, Ceergaabo, iyadana si nabadgelyo ah ayuu ku gaadhay goob walba imtixaankii. Ciidamadii ka howlgeli lahaa ee booliiskuna ay raaceen goob walba, shaqadana ay ku jiraan. Ilaa haddana waxaa lasoo ribood garanayaa in nabadgelyo ay uu ku socdo imtixaanku. Ilaahay inuu inoogu dhammaystiro nabadgelyada iyo guul baan rajaynaynaa. Annaguna diyaar baan u nahay inaan u taagnaano muddada asbuuca ah ee imtixaanku socdo sidii si nabadgelyo ah ugu dhici lahaa imtixaanku.
Waa mustaqbalkii dalka, waa madaxdii berito, waa horumarkeennii. Alxamdulilaah, haddii aan nabad la helin oo nabadgelyo la helinna waxba ka suulo geli maayaan. Nabadgelyada aad sheegteen ee aad tirahdeen gobolka oo dhan waxay ku gaadhay nabadgelyo, taasina mahad bay Ilaahay aynu ugu naqaynaa, waayo waa mustaqbalkeennii, waa horumarkeennii, waa horukaceennii. Wax kasta oo horumarana waynu u baahannahay inaynu horumarro gobollada iyo dalkaynu kala midnahay. Aad iyo aad hadalka badin maayo. Carruurtaana waxaan leeyahay si fiican ku gala imtixaanka oo dadaala oo barakaysan oo aan qishiyo lahayn khiyaano. Qofkii qish sameeya ama khiyaano sameeya hadhow geedkaa gaari maayo. Iskuulkan iskuulka xiguu ka soo noqonaya. Waxaan rajaynayaa juhdi iyo dadaal iyo Ilaahay uu baryo inuu ka aqbalo dadaalkiisa, ayuunbuu khayr ku gaadhayaa kuna noqon doonaa mustaqbalkii dalka iyo madaxdii berito.
Dhammaan madaxda gobolka si wanaagsan bay noola shaqaynayaan, ammaankuna si fiican buu sugan yahay. Goobta chamber waxaa ku gelaya 500 oo arday, waxay ka kala socdaan 11 iskuul. Waxaa kale oo ku gelaya dugsiga Fiqi Fuliye oo uu Axmed ka yahay supervisor. Marka aad iyo aad si ammaana ayuu imtixaanka noogu socdaa gobolka Sanaag, si fiicanoo nabadgelya. Dhammaan dugsiyadana guul baan u rajaynaynaa insha Allah. Ardayduna si fiican bay u galeen oo nidaam leh, madaxdiina si fiican bay noola shaqaynayaan. Waxa weeye ardayda dhammaanteed, macallimiinta iyo cid kasta Somaliland oo dhan waxaan u rajaynaynaa inuu imtixaanku si nabada ku bilaabmo oo uu ku dhammaado si nabada.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame oo halkaasi ka sheegay in imtixaanku guud ahaanba uu si nabadgelyaha u gaadhay guud ahaanba gobolka Sanaag iyo goobihii lagu geli lahaa.
Maanta waxaan u joognaa maalin taariikhiya oo ka mid ah maalmahayna soo maray, oo ah furitaanka ama daahfurkii imtixaankii 2023 2024. Imtixaankaas sida uu isuduwuhu sheegay faahfaahin dheer ka bixiyey, waxa uu ka dhacay 24 goobood oo magaalada gudaheeda iyo dibaddeeda isugu jira oo gobolka ah. Meelaha qaarkood waa durugsan yihiin. Dhammaan goobaha waxaa amnigooda sugaya ciidanka bileyska. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa tan iyo markii imtixaanku soo gaadhay qaabkii ay bileysku uga howlgelayeen ugana sii howlgeli doonaan. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa ka gobol ahaan saraakiisha wasaaradda waxbarashada guud ahaan ee hawshan ku howlan, gaar ahaan gobolka Sanaag. Ardayda waxaan u rajaynaynaa inay ku galaan si deganaanshaha habsami ah, aan qish lahayn. Waxaa sanadka imtixaanka ku cusub oo iyaguna qayb ka jaamacadaha dalka, gobolkeenna waxaa qayb ka jaamacadda Sanaag.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.